Waa habeen farxadeed, waa habeen aan inta hadda aan xasuustay Hirshabeelle dhisan tahay sidaan oo kale dad Hirshabeellaha oo hal qabiil aan ka maqlayn isku wada yimaadeen. Intaa xasuusto waa caawo, waa habeen taariikhiya. Waxaan leenahay waxay tusaale cad u tahay Hirshabeelle inay midowday ee midnimadeeda wadada midnimada wadada ee qaaday cagaha saartay. Marka hore waxaan salaamaa senatarada Hirshabeelle, waxaan bogaadinaa aan markhaatina ka ah xildhibaanada idin soo doortay inay mahadsan yihiin. Haddii aad saacaan maanta u fadhisaan, lix senatar hadda halkaan fadhiso, waxaa maqan waa laba oo cudur daara. Waxaan rabnaa inaad sidaas usii wada shaqaysaan. Waxa keliya oo la isku imaan karo waa danta guud ee deegaankaas iyo danta Soomaaliyeed. Annagana waxaa maadaama idinka da'yarna waxyar inaan idiin shaqaynaa ogolno, mataqaanaa aan idiin xiriirino, idinkana waa ku bogaadinaa. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiye haddana aan salaamo odayaasha dhaqanka oo xilligaana arkaysiin wada fadhiyaan, soo jeedaan, hal mar aanan gam'ayn. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan dareemaynaa in farxad ballaaran meeshaas ka taagan tahay. Sidoo kale dhallinyarada ayaan salaamaa, bahda meediyaha, gabdhaha, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa halkan u joognaa inaan bogaadino soona dhoweyno is-afgaradkii la gaaray ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inaan bogaadinaa intaynu u joognaa waa arrin aada u habboon in la bogaadiyo, aan aadna u soo dhaweyneyno. Runtii waxaa la rabaa Hirshabeelle hal sana hadda joogtaa, teeramkii labaad markii la dhisay. Intaasina waxaa muhiimadda ahayd oo la ilaalinayay inaanan magaalada Beledweyne lagu tegin si dhibaato iyadoo ka dhacday, ayadoo lagu rafaaday, ayadoon dhiig ku daadan. Waxaa Ilaahay hortiis mahad ugu jeedinaynaa iyo dhammaantiinaba in maanta lagu tegay ayadoo nabada, si mashaxaradana lagu soo dhaweeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Dadkii deegaankaas jooganaya aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya isxilqaankii iyo sameeyeen iyo dadaalkii ay muujiyeen. Waxaa kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo asagana madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Runtii Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe waxaa lagu tilmaami karaa labadoodana, labada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenada dhammaan Hirshabeelle inta hadda madaxdu ah, waxaa lagu tilmaami karaa dad u istaagay inaysan heer Hirshabeelle aysan iska horkeenin, hal xabadan aysan ka dhicin, si nabadan lagu tago. Waxa la sugaya waa dareemi kartiin, waa one year. Isteedyada kalena waa ogtihiin sida lagu xaliyey. Marka annaga sharaf gaar inoo tahay annagoo isxoxoganaynin oo maanta walaalaa oo wada joogno oo mataqaanaa aan isgarab siinayno oo hal cuqdada nagu kala dhex jirin. Waxay noo tahay sharaf weyn. Waxay heer Hirshabelle uga dhigan tahay mataqaanaa inay haystaan hoggaan sharaf leh. Waxay Hirshabelle uga dhigan tahay inay haystaan senataro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dhallinyari, odayaal isku wada xiran ayay ugu tahay. Intaasna waxaan rajeynaynaa inaan sii joogtayno oo aan ka wada shaqeyno midnimadeenna. Annaga waxyaabaha dadka waxaan ka soo jeednaa gobollada ugu barwaaqada badan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waa Soomaaliya markii loo waa dad leh webi, biyo, mataqaanaa webi iyo badba leh, waay xoolo leh, wax kastay leeyihiin. Marka inaan maskaxdeena isku geyna keliya, aan mataqaanaa is ogolaano bisaa muhiimadda taa, siyaasaddana aan ka heshiina keliya. Wax kaloo dhibaataha jira ma jirto. Qabiil qabiil ku duulaana ma jiro, qabiil qabiil nacabna ma jiro. Maanta waxaan rabnaa inaan intaas la xaqiijino.